Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaa rabaa in aga hadlo gabadhan iyo sidoo kale wiilkan. Gabadha Istaahil ayaa la yidhaahdaa, wiilkan Rashka ayaa la yidhaahdaa. Waa lamaane islamarkaana social media, si gaar ah TikTok, si weyn loo garanayo. Wiilkan maanta muuqaal buu soo dubay isagoo gabadhaasi waxa ay ta ka sheekeynayo. Istaahil miyaa la furay mise waa la qabaa? Muuqaalkan ayaad ku caddeyn doonaa oo wax kasta aan kula soo wadaagi doonaa. Bal mar koowaad muuqaalka wiilka aan ku horumarno.
Qalbigayga ka imaanaya, haa, balse wixii oo dhan aniga wax igu soo laabtay ma jirin, ma jirin. Sababta ma taqaanaa? Tusaale yar, ubaxa haddii aad biyaha ka badiso ubaxu waa dhimanayaa, laakiin haddaa ubaxa maalin walbaba xoogaa biyo aad ku waraabisid ma dhimanayo, ubaxaasu wuu korayaa. Sidaa darteed haddii aad mar walba qofka bini aadanka wanaagga, abaalka, ixtiraamka, xushmadda aad ka badisid, waxaasu waa wax dhimanaya. Qofkana beri ka maalin isla qicin hay soo wicin. Marka abaal haddaad samaynayso, maalin dhaweydna waa sheegaya, abaal haddaad samaynayso in yar samee. Haddii aad badiso abaalkaas beri ka maalin dib ayuu kugu soo noqonayaayo, waa wax adiga kaa go-an. Hadhow waxaa lagu xoqonayaa kaar victima. Aniga micnaheeda maaha inaan tuubarax sameynayo, micnaheeda maaha inaan aan buuq abaabulayo, micnaheeda maaha in aan qof rabo inaan dulmiyo, micnaheeda waxa waaye in aan qof walba oo bini aadana oo maantay doonaya inuu mustaqbal samaysto in aan badbaadiyo ayaan rabaa. Haa, qof walba noloshaada waa in aad mar walba qof ku fahmi kara maskaxiyan, caqliyan, garaad, dhinac walba waa inaad wax isku darsan kartaan. Qofku waa inuu maskaxiyan, caqliyan, dhinac walba waa inuu ka dhisan yahay, aad wax isku darsan kartaan. Waa inaa u arki kartaa qofkan inuu kow wax kaa maqlaayo, labo inuu wax kula wadi karo, saddex inaad uu qofka abaalka u gado kuu soo celin karo, wanaagga u samaysa uu kuu soo celin karo. Wixii oo dhan hal bacaad lagu lisay dee. Heer wax maraya aan seexan waayo dee, aniga waa seexan waaye. Haa, hurdo la'aan baa wajahaya. Familkayga meel kuma hayo, dadkayga meel kuma hayo. Idinka qoraaladiina xataa dhegahan ka fariistay, qoraaladiina xataa dhegaha ka fariistay, waxba waa maqli waaye, because madax adeegayga 100%, 200% waaye. Madax adeegayga waa 200%, because yacni qof waxaan ahay madax adeegiisa yacni mataqaana uu qar ka tuurayo. Ana madax adeegayga qar buu iga tuuraya, waxba ma maqlayo. Hadda anoo hurdalaanayso hayso aan waxaan u socdaa shaqadii. Idinku waxaa u malaynaysaa daraamo. War waxaan daraamo ma aha, waa reality waaye. Daraamo wax la dhaho meesha ma yaalin, waa reality. Anu laakiin arrinkan waxaan rabaa, anu reero life ma ahi, life ma soo galo, game ma ciyaaro, waxba ma sameeyo. TikToktan waa iskaga dhex jiraa. Gabadha unbaa wallahi kula sheekaysan jiray. Wax kale haddaan soo galayo gabadhaasa kula sheekaysan jiray. Idinkuna markhaati baa ka tihiin. Game ma ciyaaro, waxba ma ciyaaro. Shalay baa alleele challenge aan iskala sameynaya iyada qolka Cabdilaahi, laakiin wallahi aniga danka ma lihi, ma fahamta? Haddeerna wallahi duruuf baa igu kaliftay inaan lifekaa soo furto, duruuf baa igu kaliftay, because qofka bini aadanka ah saddex waxyaabood hadduu waayo ma noolaan karo dee. Waxa ugu horeeya waa hurdada. Anigu hurdo la-aan baa wajahayba. Dadka waa ujeedaa, dad badan baa ujeedaa oo waxay isku dayayaan inay wax soo qabtaan. Walaalayaal, cidnaha igu soo qabanina. Waxa waaye anugu waxaan rabaa inaan mar dhow aan baxo, waaba sii socdaa oo inaan baxaa rabaa. Waana ka xumahay inaan soo galo live ma rabin. Waxaan rabay inaan nasto oo iska nastaa rabay, ilaa iyo waxaan rabay muddo inaan social media inaan ka nastaa rabay muddo adiga almost one week waa islahaa social media u gebis baabisa, laakiin waa ii suurtageli weydayo. Dee waxay u kalifteen inaad dee aan soo fariisto oo dee xaafadii baa mataqaanaa ba laygu soo gargaraacayaaba, xaafadii aaba laygu soo gargaraacayaaba, xaafadii baaba laygu soo gargaraacayaa. Waxa waaye Noloshana waxa waaye mararka qaar maaragtay, yani waxyaaba waxaa iska arkaysaa cajiiba baa arkaysaa oo aadan filanayn, moogtahay. Yani waxaas leedahay, maxay noloshu sidaan ugu tahay oo sidaan mar walba u noqonaysaa, is leedahay, moogtahay. Laakiin maaha, waa wax iska qadar Rabbi ah. Qofku markuu qadarta aaminsan yahay oo wax walba aaminsan yahay, yani dee wax walba laabta usii deynayaa, moogta. Anu marka I believe qadarta waa aaminsanahay, waa believe garaysanahay, waan aaminsanahay wax walba oo dunidan ka dhacaya, kama soo horjeedo. Noloshana ma haysto. Waxaan ahay qof bini aadan ah, waxnana waa qaldi karaa, waxnana waa saxi karaa. Anugu waxaan ahay qof bini aadana, ma ahi malag, nusqaan baan leeyahay, waxna waa qaldi karaa. Waa laga yaabaa inay qaladaad inay iga dhaceen, waa dhici kartaa. De wixii qaladoo iga dhacay waa min ashaydaan.
Tumaal tumaal ku dhalay, gabadha meherkeedana sii kalabkaa taawas baastir baastar ku dhalay. Soo wada baxniyow.
Waxa waaye anigu horta aslan dadku waa iga baryaan noo jawaab, waxay kaloo isku dayaan inay sawiri la galaan, laakiin dadka moderatorka ii haya waa idin fahansanahay. Qof GB ah oo anoo 2 asbuuc ku jira bay hadda dadkaasu GB yihiin agteyda. Adiga GB baa ka tahay. Jawaab baa iga baryaysaa 2 weeks, waa isku keesawiraysaa, 2 weeks baa ku jira. Xataa qolkaaga xaaba iga dhigataayo, waxaa jeceshahay inay iga ceeshto, laakiin anu marnaba ma kuu diidanid. Ma iska socoto, hore isaga socoto, waaba kaa laan dheereynaya. Maxaa halka ubaxyo, ubax dirsadow, ubax dirsadow.
Okay, wiilkan Rashka weeyaan. Qofku ka hadlayana waa Istaahil. Uu leeyahay hurdi la-aan bay dhigtay, faamilkay bay ugu dartay. Waxyaalaha uu ka hadlaya dhammaantood gabadhaasay ku saabsan yihiin. Mid marka waa muhiim in la ogaadaa, ninkan Rashka la yiraahdo gabar bay wala joogaan, Istaahil la yiraahdo. Koley anigu gabadhaasi qalad ma saarayay, sababtan waxa weeyaan Istaahil anigu waxay tahay waa ujoodaa. Istaahil shalay waxay ahayd waa waxaan la socday bay ahayd, oo mar kasta aan daawan jiray, aan ka hadli jiray oo reaction ka bixin jiray. Ninka Rashka la yiraahdo, Istaahil waxyaalaha ay soo gudbin jirtay marka hore wuu la socon jiray oo qof daawado ayuu ahaan jiray. So marka gabadhaas in maskaxaan u fadhinin, inaysan waxba xirnin, inay waxba qarsanin, in wax kasta ay sheegto inta wuu ogaa. Soo shalay isagoo kumuu dooranin, maanta muxuu la waalanayaa? Waxyaalaha aan leeyahay wax ka mid ah, maalin hore waxaan arkay muuqaal gabadhaasi ay leedahay, waxayba taagan tahay ninkeeda ku joodaaye Daahir Cali soo ma caan kartid, lama caytimin kartid, adigu reerkaada madaxay kuu saaran yihiin, anigu reerkayga caani. Meesha maxaa qabiil keenay? Reer hebel iyo reer hebel maxaa meesha keenay? Inaagtii oo qabiil ka wala hadlaya maxay yihiin? Do you think qof noocaas inay gabar ku noqonayso, in xaas wanaagsan ay ku noqonayso, makula tahay? Ma ilahan. Anigu markaan sidaa u hadlay micnaheedu maaha inaan qoyska inaan buri aan rabo, laakiin waxaan rabaa dhaqan xumadan baraha bulshada taagan labadan qofna ay sameynayaan, wiilkan iyo gabadhan, si gaar weliba gabadha aan dhaho, in la joojiyo ayaan rabaa. Soo marka Rashka go-aanka wanaagsanaa baa qaadatay, labadiina mid ha ka baxo social mediaha. Waa talada is markaa anigu aan idin siin lahaa, fikirkayga weeyaane. Intaasaan saaxib yaal jeclaysay muuqaalka inaan la wadaago, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxay xasuusin intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa, inaad channel kusoo biirto, kana mid noqoto kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.